Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 25-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo Imaaraadka u daba maray Libiya, iyadoo kulan dhif iyo naadir ahna ay yeesheen taliyaha sirdoonka Turkiga iyo qabqablaha dagaal ee Libiya, General Khalifa Xaftar. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Xog muhiim ah ayaan idiin haynaa oo amuurtan ku aadan. Donald Trump oo sheegay inuu rajaynayo in 2 ilaa iyo 3 toddobaad lagu soo gebagabeeyo dagaalka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkii maanta Israa'iil ay ku laysay saxafiyiinta iyo shaqaalaha gurmadka caafimaadka. Netanyahu iyo ciidamadii geystay weerarkan oo si iska soo horjeeda uga hadlay falkan oo cambaarayn caalami ah la kulmay. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal weerar oo galabta ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Hogaamiyaha Xisbullah oo caawa si cad u sheegay inaysan wareejin doonin hubkooda, uuna yahay difaaca sharaftooda. Siiriya oo looga dhawaaqay muqaawamo cusub oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo fuliyey weerarkii ugu horreeyey ee ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa qiso cajiib ah, haweeney ninkeeda oo laga quustay in la daaweeyo, dhaqaatiirtuna gacanta ay ka taageen, si la yaab leh u daaweysay. Waa sheeko xiise leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiib ah oo dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Libiya in muddaha waxaa isku haystay quwado waaweyn. Imaaraadka Carabta waxay taageerayeen qabqablaha dagaal ee reer Libiya, General Khalifa Xaftar, halka Turkiguna uu taageerayey dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Libiya. Laakiin hadda waxaad mooddaa Turkiga inuu u daba maray Imaaraadka Carabta goobihii ugu muhiimsanaa iyo xulafadiisii. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa taliyaha ciidamada sirdoonka ama taliyaha laanta sirdoonka ee waddanka Turkiga iyo taliyaha ciidamada loo yaqaano LNA, General Khalifa Xaftar, oo dagaal adag kula jira dowladda waddanka Libiya ee caalamku u aqoonsan yahay. Haddaba warbixin arrintani ku aadan oo ay wax ka qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay in taliyaha hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT, Ibrahim Kalin, in booqasho lama filaan ah uu ku tegey magaalada Bangazi ee dalka Libiya, halkaasi oo kula kulmay General Khalifa Xaftar, hogaamiyaha ciidamada LNA ee Libiya oo ka mid ah garabyada ciidan ee isku haya dalkaasi. Kulankan ayaa loo arkaa mid taariikhiya, maadaama uu yahay xiriirkii ugu horreeyey ee toos ah oo heerkan oo kale oo dhex mara Ankara iyo Jenaraal Xaftar sannadihii lasoo dhaafay. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in kulankan lagu falaaqeeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, dagaalka ka dhanka ah tahriibka iyo arrimo kale oo gobolka quseeya. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadalladu ay taabteen qorshaha lagu saxiixayo heshiis xuduudbadeed oo cusub oo dhex maraya Turkiga iyo qaybta bari ee Libiya, taas oo Khalifa Xaftar uu oggolaansho uu siin doono, iyadoo beddelkeedina Turkiga uu ballan qaaday taageero ciidan iyo iskaashi dhanka xeeladeed ah. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmay kadib markii markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay oo lagu magacaabo TCG Kınalıada uu dhoolatus militari wadajir ula sameeyey ciidamada badda ee LNA ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftar, islamarkaasna booqasho uu ku tegey dekedda Bangazi 20-kii ilaa iyo 21-kii bishan Agost. Tilaabadan cusub ayaa loo arkaa in Turkigu isku dayayo inuu xiriir la yeesho dhammaan dhinacyada firfircoon ee Libiya kadib sannado uu taageerayay maamulka Tripoli oo Xaftar colaad ay kala dhaxayso. Siyaasiyiin badan ayaa waxay aaminsan yihiin in isbeddelkan uu muujinayo Qorshe cusub oo Ankara ay ku ballaarinayso saameynteeda gobolka, iyadoo Libiya weli ay tahay goob dagaal oo istaraatiiji ah oo ku taal badda Mediterraneanka. Waa hagaag. Arrintaa markaa lama oga sida ay wax uga bedeli karto xaaladda waddanka Libiya, bacdamaa Turkiga iminka uu u dhowaanayo Generaal Khalifa Xaftar oo dagaal adag kula jira dowladda Tripoli fadhigeeda uu yahay. Waa tahay, markana bal aynu eegno xaggaasi waddanka Lubnaan. Iyadoo dowladda waddanka Lubnaan ay ku tala jirto in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, ayaa hogaamiyaha ururkaasi Sheekh Naciim Qaasim waxaa khudbad uu jeediyey uu hoosta kaga xariiqay in hubka Xisbullah la wareejin karo oo keliya haddii Israa'iil ay ka baxdo dhulka Lubnaan, gardaradana la joojiyo, maxaabiistana la sii daayo, islamarkaasna dibudhiska waddanka la bilaabo. Qaasim oo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi: ma ka tanaasuli doono hubkeenna oo ah sharafta aynu ku difaacayno nafteenna, cadowgana aan uga hortegayno, gaar ahaan cadowga Israa'iil. Waxaa intaasi oo ku daray in ciidanka qaranka Lubnaan la hubeeyo laguna xisaabtamo difaaca dalka, ururka Xisbullahna uu ka caawin doono arrinkaasi. Khudbadda Qaasim ayaa waxa ay timid saacado un kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in Talaabiib ay hoos u dhigi doonto joogitaankeeda koonfurta Lubnaan haddii Bayruut ay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka ee hubka looga dhigayo ururka Xisbullah. Tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Xisbullah, Israa'iil weli waxay gacanta ku haysaa dhul ku yaalla koonfurta Lubnaan, kaas oo lagu darayo dhul horay ay u haysatay tobanaan sano. Sheekh Naciim Qaasim ayaa dowladda Lubnaan ugu baaqay in ay qaadato mas'uuliyadda soo celinta madax bannaanida qaranka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in go'aanka hubka dhigista mucaaradka amaba kooxaha iska caabinta uusan ahayn heshiis sharciya. Waxaanuu ku eedeeyey Maraykanka inuu diidayo in hubka ay iskaga difaacaan faragelinta lagu hayo Lubnaan, islamarkaasna khatar uu ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida hadalka uu yidhi. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa ku celiyey in Xisbullah ay nafteeda, sharafteeda, dalkeeda, mustaqbalka carruurta ay ku difaacayso hubka, islamarkaasna aysan ogolayn inay wareejiso. Waxa uu iska caabinta ku sifeeyey kuwo iimaan leh, wadaniyiina, sharaf iyo adkaysi u leh in ay xoojiyaan, jawaab cadna ay ka siiyaan Israa'iil gardarrada ay ku samaynayso waddanka Lubnaan. Waxaana sidoo kale uu bogaadiyey kaalinta geesinimada leh ee reer Yaman oo ula jeeda Xuutiyiinta ay ku garab istaageen Falastiiniyiinta. Waaya, haddaba intayna ka bixin isla arrimahani gobolka, Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ka wado waddanka Suuriya xadgudubyo ballaaran, waxaana dhowaan ay tagtay deegaanka lagu magacaabo Khawantara oo wax yar un u jira magaalada caasimadda ee Dimashq. Haddaba waxaa lagu dhawaaqay muqaawamo cusub oo ka hirgashay waddanka Suuriya oo loogu talagalay inay ka hortagto falalka Israa'iil ay wado. Aynu eegno wararkii amuurtan ugu dambeeyey. Iska cabinta qaranka Siiriya ayaa la xaqiijiyey in lagu dhawaaqay, iyadoo xubno ka tirsan ururkaasina ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa buurta Jabal al-Sheikh ee dhulka Siiriya ee la haysto, halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegay in lagu geystay khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira. Xubnahooda waxay sheegeen inay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda. Bayaankii ugu horreeyey ee ururkan uu soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in iska caabinta qaranka Siiriya ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan ciidanka Israa'iil oo ay ku tilmaameen kuwa guumaysiga. Waxaana la sheegay tan inay tahay tillaabadii koowaad ee muqaawamo lagaga aasaasayo dalka Suuriya tan iyo markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray, isla markaasna Axmed al-Sharaa xukunka uu la wareegay. Axmed al-Sharaa ayaa la sheegayaa iminka in xiriir wanaagsan uu la samaysanayo Israa'iil, iyadoo Maraykanka dhabarka uu ka riixayo Israa'iil iyo Suuriya inay qaadaan heshiis ama ay gaaraan heshiis dhanka amniga la xiriira. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan goordhow eegi doonaa. Waxaa kaloo inoo soo socda warbixin ku saabsan Donald Trump oo ka hadlaya xaaladda Gaza iyo dagaalka ka socda. Dhinaca kale, sheeko la yaab leh ayaa soo baxday. Xafiiska Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil ayaa waxay uga hadleen si iska soo horjeeda weerarka Israa'iil maanta ay ku qaaday cisbitaalka Al Naasir, halkaasi oo lagu dilay dad ka badan 20 qof oo ay ka mid ahaayeen wariyaal uu ka mid yahay sawir qaade ka tirsan telefishinka Aljaziira. Sheekada ugu dambaysay oo xiise gaara lehna way noo soo socotaa. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Dhawaadaha mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan Barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee waraansaneh. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka warbixiyeen howlgal culus oo galabta ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga loo yaqaano Al Zaytuun, waxaana ay sheegeen inay ku gubeen taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca loo yaqaano Merkava. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in Marinka Gaza xaaladda ka taagan saameyn weyn ay yeelatay, gaar ahaan weerar militariga Israa'iil ay ku qaadeen cisbitaalka Naasir. Haddaba waxaa soo baxaya war kala duwan oo la xiriira weerarkan. Intaan idiin soo gudbin weerarkan, waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay arrimahan ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Erdogan ayaa sheegay, wasi hadalku u yiri, dowladda Israa'iil ee dhiigmaratada ah ee uu hogaamiyo Netanyahu in ay sii wado weerarada naxariis darrada ah ee ka dhanka ah Marinka Gaza, si wuxuu yidhi ay u burburiso wax kasta oo la xiriira bini'aadantinimada. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu ka jeediyey maanta kulankii golaha wasiirada, isagoo ka hadlayey xasuuqa ay geysanaysa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan cisbitaalka Naasir ee koonfurta Gaza. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu sababay 20 Falastiiniin oo saxafiyiin ay ku jirto in lagu dilay. Erdogan wuxuu yidhi dowladda dhiigmiiratada ah ee Netanyahu waxay sii wadaa weerarada naxariis darrada ah si ay u burburiso wax kasta oo bini'aadantinimada la xiriira. Goor sii horreysay oo maanta, madaxtooyada Falastiiniyiinta ayaa waxay ku tilmaamtay dilka shanta saxafi ee lagu beegsaday cisbitaalka Naasir inuu yahay dembi dagaal, waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay qaado tilaabo degdeg ah si loo ilaaliyo saxafiyiinta loolana xisaabtamo Israa'iil. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay muujinayso inay ka murugaysan tahay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir, waxaana lagu sheegay oo sidalka loo dhigay Israa'iil inay qadarinayso shaqada saxafiyiinta, shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan dadka rayidka ah, inkastoo warkan war ka duwan uu jiro oo ah in Israa'iil maanta oo keliya aysan ahayn inay dishay shan saxafi, laakiin 240 saxafi in ka badan lagu dilay Marinka Gaza. Haddaba waxaa soo baxay maanta war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay baarayaan sababta loo duqeeyey cisbitaalkaasi, laakiin telefishinka Kanaal 14 oo ah telefishin aad ugu dhow Netanyahu ayaa waxa uu waraystay ciidamadii ka qayb qaatay weerarkaasi. Ciidanku waxay sheegeen in madaafiicda ay ku duqeeyeen cisbitaalka Naasir inay ahayd mid toos ay amarka uga haysteen mas-uuliyiinta sarsare ee taliska ciidamada Israa'iil, arrintaasi oo ah arrin wejigabax ku noqonaysa Israa'iil. Arrintan waxaa wax laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar galabta shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Trump ayaa markii hore wuxuu iska dhiga tiray inuusan war u hayn warbixinta ku saabsan dilka 20-ka qof ee Falastiiniyiinta oo shan ka mid ay yihiin saxafiyiin, wuxuuna yidhi wax war uma haya arrintaasi. Laakiin saxafiyiinta ay hadalka ku sii adkay, waxaa la yidhi 20 qof ayaa hal meel lagu dilay oo ay ka mid yihiin shan saxafi, arrintaas ka warran baa la yidhi. Trump markaas intuu isbedelay wuxuu yidhi haa, waa hagaag, arrintaasi ima farxad gelinayso, ma doonay inaan arko waxaasi oo kale, waa inaan soo afjarnaa buu yidhi rajadan xun. Trump ay hadalkiisa wuxuu u weeciyey dadaalada ku aadan sii deynta maxaabiista Israa'iil lagu haysto Marinka Gaza, isagoo aan si dhaba uga hadlin 20-kii qof ee maanta lagu dilay cisbitaalka lagu magacaabo Naasir. Dhinaca kale wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in muddo 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad dagaalkan Gaza lagu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalku u dhammaan doono si hadalka uu dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ballan qaadayo in sidii hore uu u sii wadi doono dadaalada lagu soo afjarayo dagaalkan, waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa Israa'iil ku taageerayay hub iyo malaayiin dollar oo lacaga, isagoo diiday dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu aqoonsado dowlad Falastiiniya. Waxaana docda kale uu sheegay in dhammaanba arrimahan socda ay yihiin kuwo dhibaato ku ah dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna galabta wuxuu ka hadlay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka Naasir. Wuxuu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. Dhinaca kale wuxuu ku celiyey mar kale wax walba oo dhaca in bisha soo socota uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan inta lagu guda jiro shirka caalamiga ah ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka dhici doona magaalada New York bisha soo socota. Dhinaca kale, waxaa aad u soo kordhaysa cambaaraynta loo jeedinayo weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, waxaana Qaramada Midoobay iyo weliba mas'uuliyiin kale oo reer Yuruba ay ku baaqayaan in si degdeg ah Israa'iil loo saaro cunaqabatayn, isla markaasna si degdeg ah loo saaro xayiraad. Turkigu waxa uu ku baaqayaa in Israa'iil gebi ahaanba laga saaro golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bacdama ay ku kacayso xadgudub. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya Israa'iil inay gelinayso go'doon caalami ah. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh oo cajiiba oo qabsatay baraha bulshada, isla markaasna aad loo hadalhayo. Halkan waxaa idinkaga muuqda haweeney iyo nin, waa haweeney iyo saygeedii. Laakiin sheekada lamaanahan waxay xiise u leedahay arrin cajiiba oo dhacday Ilaahay amarkiisa. Ninkan waa nin u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, xaaskiisuna waxay u dhalatay waddanka Imaaraadka Carabta. Ninkan waxaa lagu magacaabo Khaliil Al Xusaani, waa nin 60 jira. Ninkan 7 sano ka hor ayaa waxaa ku dhacay cudurka strooga ama shalalka loo yaqaan. Gebi ahaan buu wuu curyaamay, laga soo bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha. Laakiin muddo dheer ayaa ninkan lala tacaalayay, dhakhtar baa la geeyey, cusbitaala la geeyey, caafimaadkiisa la isku dayay wax laga qabto, laakiin dhakhaatiirtu gacanta ayay ka taageen oo waxay yidhahdeen ninkani wax rajo ah ma leh, dib dambe inuu u socdo iska daaya, xitaa mana dhaqaaqi doono. Laakiin xaaskiisa Faatima lagu magacaabo, iyadoo rajada ma aysan lumin, ninkii waxay u geysay daawo dhaqameed bay u adeegsatay, gaar ahaan in xeebta ciiddeeda lugaha iyo gacmaha loo geliyo, weliba marka ay kulushahay. Xeebta lagu magacaabo Almarfa ayay saacado badan geyn jirtay maalin kasta, iyadoo murqihiisana ku duugaysa ciidda iyo biyaha badda. Faaduma arrintan waxay samayn jirtay maalin walba, laakiin 5 sano kadib markii ninkaasi uu xanuunsaday ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Daaweyntii ayay ku sii waday, waa biyaha badda iyo biyaha xeebta, biyaha badda iyo ciidda xeebta ayay had iyo goraale gacmihiisa ku diiligi jirtay, dhulka u gelin jirtay gacmaha iyo lugaha. Ugu dambayntii ninka wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Intaa kuma ekaan arrintu, way ku sii waday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu istaago. Hadda waxaa la leeyahay Khaliil waaba ordi karaa, oo ma ahan sheekadu keliya dhaqdhaqaaq, inuu fariisto, inuu socdo iyo inuu markaasi hawl qabsado, orod buu isku xabin karaa baa layidhi. Arrintan waxay noqotay arrin cajiiba. Sheekadana waxay qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay. Wax kasta Alla ayaa qadara, laakiin dadaal baa la yidhi. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.